بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. Waa darsigii 22aad ee kitaabka Hidaayat Lmustarshid fii nadmi Bidaayat Almujtahid. Wuxuu ka bilaabmayaa kitaabu dabaa'ix. Ma'kuulu bariyin bidabxihi yaxil, wamaa bibaxrin fabilaa dabxin ukil, wamaa yaciishu bihima fabaxri limaalikin walisiwaahu bari, wa shartu madbuuxin xayaatun tastaqir, wamutlaqu alxayaati lilkuufi ictubir, walow kamadbuuxin wanaxwu maa nutix, yumnacu cinda maalikin walow dubix, fii khamsatin tabda'u bilmunkhaniqa, wacanhu daatu suqmi ayضa mulxaqa, walilciraaqi yadhuru almuxaramu bildabxi walfatwaa bihi laa taxkumu, fii gayri jildin waligayrihi uxil, bidabxi ummihi janiinu maa ukil, walaa dakaata liljaraadi ilaa limaalikin bima yakunu qatla, wa sunnatu libili naxrun wancakas ligayriha walam yajuz libni Anas, khilaafu daa ilaa liman yudaru walizaraafatin ladayhi naxru, waajmacuu cala aljawaazi infuri alwadajaani maca xalqin wamari, walilciraaqi tarku fardin lam yadir, wamaaliku minha almari lam yactabir, washaaficiي kalxambaliyi yaktafi bilxalqi walmarii'i walcaksu qufi, wamaaliku abطalaha min alqafa, wagayruhu cala alxayaati waqafa, fain yasil lixalqihi xayan yubax, waficluhu makruuhun aw xirmun wadax, wahakada ikhtilaafuhum fii rafcihi liyadihi qabla tamaami qaطcihi, waaldabxu bilcidaami jaaza ila lishaaficiي famancuhu tajallaa, walam yajuz biاldufri walasnaani, wastahni man zuucan lada alnucmaani, waalmaaliki yujiizu aw yamnacu aw yakrahu aw fasala kula daa rawow, waqasdu dabxi min shuruuطi altadkiya, kada ligayri shaaficiyi tasmiya, laa insaha waالظaahiri ma stahnaa, wa kownuha liqiblatin qad sunna, waxalla dibxu ummati alislaami, wacaksuhum cabadat alasnaami, kada almajuusu wa abuu thawrin axal, in muslimun ilayhimu kaana wakal, wasaxa min ahli lkitaabi lalcarab, minhum kama almuطalibi lahu dahab, wa shartuhum lilasbaxiyi an yaxil dibxun lahum laa lilyahuudi kal'ibil, wa canhu ayضa anahu laysa yaxil in wukiluu min muslimin falaa yakil, wain yusamu isma almasiixi yamtanic ligayrihi wacindahu lkurhu tubic, wadabxu murtadin lagaa laakin yaraa Isxaaqu an yajuuza in tanasara, wa shartu gayri shaafici caqlun falan yasixa min طiflin khalaa waman yujan, laakin lada nucmaani saxa minhuma in yacqilaa tasmiyatan falyuclama, wa fi lmuxalla hadru dabxi di siba, wa hadru dabxi muctadin qad gasaba. Addabaa'ix waa jamcu dabiixa, waa wixii la gowracayey. Marka waxaa halkan lagaga hadlayaa gowricii iyo axkaamtiisii, xaqiiqadii gowraca, maxaa gowrac noqonaya, maxaa shuruud uu leeyahay, daabixii ama qofkii gowracayay yuu noqonayaa, xayawaanaadkii maxaa gowrac u baahan iyo maxaan u baahnayn. Intaasaa markaa meesha lagaga hadlayaa. Wuxuu yidhi ma'kuulu beriyin, yani ma'kuulu xayawaanin beriyin, xayawaankii beriga ahaa kiisii ma'kuulka ahaa ee la cunayay, lan xayawaankii berigaa la wada cuni maayo, kitaabul acima inoogu iman doontahay. Xayawaankii beriga ahaa ee la cunayay ama kiisii la cunayay, yaxilu bidabxihi, gowricidiisa ayuu ku xalaaloobaya. Marka xayawaanku hadduu beri yahay, dabxi buu u baahan yahay, gowrac buu u baahan yahay ama naxri.
Laakiin si kale ku xalaaloobi maayo. Wamaa bibaxrin fabilaa dabxin ukil. Wixii laakiin badda ku sugan waxaa la yska cunayaa, dabxi la-aan baa la cunaya. Alxilu maytatuhu baa markaa isaga laga qaatay. Kan kale laakiin dee xurimat calaykum lmeyta, badiina waxaa la yidhi alxilu maytatuhu. Markaa dee dabxigiina haddii dabxi laynagu xidhi lahaana waaba lagu kadeedmi lahaa. Markaa wixii badda ku sugan dabxi uma baahna iyo gowrac, wixii laakiin berriyaa u baahan. Waxaa markaa la isweydiinayaa wixii marna biyaha ku noolaa marna banaanka usoo baxayay. Wuxuu yihi wamaa yaciishu, wixii ku noolaa bihima, labadaba ku noolaa, ee berrigana ku noolaan kara, yani waxa weyaan waa joogi kara, biyahana dhex geli kara oo aan hafanaynin, kaa xukunkiisu muxuu noqon? Wuxuu yihi fabaxriyun limaalikin, Maalik agtiisa baxri buu ka dhigan yahy, oo timsaaxii ama yaxaaskii iyo rahii iyo wixii lamidka hadda waxaasoo dhan isaga agtiisa waa la cunayaa, saynu arki doono. Waxaanu xisaabinayaa xayawaanaat baxriya. Markaa dee muxuu ahay, rahii baktiga ah xataa waa la yska cunaya, iyo yaxaaskii baktiyey. Iyo marka sida loo cunayo koodii caadiga ah ee markaa noolaa leeyahay, haddii markaa la dilo waa la cunaya, ayaa koodii baktiga ahaana loo cunay. Walisiwaahu berri, wixii isaga ka soo haray, xayawaankaa marna biyaha gelaya marna badda gelaya, haddiiba ay xalaal u xukumaan, ila hadhow waa la isku qabsan doonaa xalaalnimadiisi, haddiiba xalaal loo xukumo, xalaalnimo loo xukumo, berri bay ka soo qaadayaan ee baxri kama soo qaadayaan. Maxaa yeelay dee asalku waa inay meytadu xaaraan noqoto. Xayawaankaa baxriga ah baa laga soo reebay, kanna waa laga shakisan yahay. Asalkuna wuxuu ahaa arukhasu laa tunaatu bishaki. Markaa jumhuurka iyagu xaggan kale ayay marayaan, wixii ay ka ogolaadaan waa inaanu meyto ahayn, waa in la gowraco. Wa shartu madbuuxin, neefka haddaba la gowracay shardi waxa u ah xayaatun tastaqiru, nolol sugan. Oo nolol baa shardiga, haddana noloshii waa inay ahaato nolol sugan, alxayaat almustaqira. Walyahan shaaficiyadiyo waxay ku xadeeyaan, ay ku dabdiyaan in uu ikhtiyaarkiisa neefku wax ku eegi karo ama uu ku dhaqaaqi karo, xarakatu ikhtiyaar ama dhawaq maarata nutqu ikhtiyaar ama nadratu ikhtiyaar waa inay jirto. Laakiin naftu kasii baxayso hadda ikhtiyaar baan lahayn oo rafasho un mooyaane wax kale aan lahayn, kaasi xayaato mustaqira ah maaha. Wa shartu madbuuxin, haddaba waxaa la gowracaya waxaa u shardiya xayaatun tastaqiru, nolol oo weliba mustaqir ah. Wa mutlaqu lxayaati lilkuufi ictubir, nolol uun wax uun nolol noqon kara ayaa Abu Xaniife agtiisa muctabar ah. Ay calaama oo sheegaysa in nolol uuni ay jirtay, yaanu noqoninba nolol markaa waxa weeyaan xayaato mustaqira ah, xataa hadduu dhiiggii si fiican usoo boodo oo marka waxa weeyaan uu noqonayo calaamad tusinaysa in neefka nololi ku harsanay, iyagu waa caadi bay leeyihin. Laakiin qolyihii kale waxa aan sidaasi ah waxay leeyihiin waxbaba nololiba kuma harsanayn, nololiba kumay harsanayne, ma gawracani waxba soo kordhinin bay leeyihin. Walow ka madbuuxin waa xanafigii weeyaan, yacni xataa sidii neef la gowracay rafashadiisii ba ha noqoto waxa calaamad ihiye. Haddii calaamad u la helo, ama rafashaa laga helay ama dhiiggiyo xoog soo booday baa la helay, calaamad uun tusinaysa in nolole ay ku harsaneed haddii la helo, iyagu waa caadi bay leeyihin. Laakiin qolyaha kale oo dhan taa ma ogola. Wa naxwu maa nutixa, neefkii la herdiyey oo kale, yumnacu, waaba la diidayaa cinda Maalikin, Maalik agtiisa, walow dubixa, xataa haddii la gowraco, fii khamsatin, shan iyadoo markaa natiixadaas ay ku dhex jirto, tabda'u bilmunkhaniqa, munkhaniqa ka bilaabi jirtay. Xurimat calaykum almaytatu wadam walaxmu lkhinziiri wamaa uhila ligayri illahi bihi wlmunkhaniqatu, halkaa ka bilow, wlmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnatiixatu wamaa akala asabc. Shantaasi Imaam Maalik agtiisa Xataa haddii la gowraco xalaal ma noqonayaan, xataa haddii ay xayaat mustaqira ay u harsanay, nolol mustaqira xataa haddii ay ku harsanay oo la gowraco, ma xalaaloobayaan. Jumhuurkiina waxay leeyihiin haddii la gowraco way xalaaloobayaan. Khilaafkana istinaaga ayaa la isku hayaa, ma munqaic ba mise waa muttasil? Ilaa maa dakaytum. Markii intan lasoo sheegay, munkhaniqadii iyo mawquudadii, mutaradiyadii iyo natiixatii iyo maakala saba lasoo sheegay, ayaa ilaa maa dakaytum. Maalikiyadii maxay leeyihin? Ilaa maa dakaytum, laakiin wixii aad gowracdaan eed caadi u gowracataan kaasaa cunaysa. Kan bahaluhu, kuwan bahaluhu dileen iyo kuwan sida noqday iyo kuwan waxaadna cunaysaan, wixii aad caadi u gowracataan baa cunaysaan. Jumhuurkii kalena waxay u fasirayaan ilaa maa dakaytum min hadihi alkhamsi, kuwan wixii aad ka gowracdaan eed nolol ku gaadhaan mooyaane inta kale ha cunina bay jumhuurku iyagu leeyihin. Maalikiyaduna xagga ninka eegay. Dabcan haddii wixii uu caadi u noolaado oo dee nolol ay inta kusoo hadho uu caadi u noolaado, bogsado ama dee xaggii bogsashada uu kaco, markaa way ogolyihin. Laakiin marka waxa weeyaan nabarkii oo hadda ku dhacay oo halis ah oo inuu u dhintaa ay dhici karayso, aada adigiina gowracdo, ba iyagu waxay leeyihiin ijtamaca alxalaalu walxaraam faqulliba alxaraam. Labada nabarkii u dhintay garan mayno, adna nabar baad ku dhigtay, baalkuna nabar buu ku dhigay, marka inuu tan kaleba u dhintayba ayaa dhici karaysa. Marka ilaa maa dakaytuna xaggaasay marinaya. Wuxuu yidhi: wanaxwu maa nutixa, wixii la herdiyey oo kale, yumnacu cinda Maalikin, Maalik agtiisa waa la mancinayaa, walow dubixa, haba la gowrace, fii khamsatin, iyadoo kaasi uu shan ku dhex jiro, tabda'u bilmunkhaniqa, munkhaniqa ka bilaabmaysa. Wa canhu waxaaba riwaayad kale Maalik laga soo wariyey, daatu suqmi, tii xanuunsanaysay, aydan sidoo kale mulxaqa, iyadoona halkaa raaci oo neef de waa tii Soomaalida markuu neefku sii marka laga quusto waa tii la gawrici jiray, la berenay, laga gaadhsiinayay, ka gaadhsiintaasi ma anfacayso. Qowl ah laakiin aan muctamad ahayn ayaa madhabtii Maalikiyada iyaduna ku jirto, qolyahan oo ilxaaqinaya. Walilciraaqi yathuru lmuxaramu bidabxi walfatwa bihi laa taxkumu fii gayri jildi. Gawracu xayawaankii ma'kuulka ahaa ee la cunayay saameyn buu dee ku leeyahay, oo markii la gowraco waa kaa xalaal noqonaya, daahir buu noqonaya, axkaamtiisa xaggaasay u kacaysa. Wixii aan ma'kuulka ahayn ee marka horeba xaaraanta ahaa, gawracu miyuu wax u tarayaa? Yaanu hilibkiisaba la cunin, xaggii najaasada, baktigu waa kii nijaasta ahaaye, haddii la gowraco miyuu wax saameyna gowracaasi yeelanaya ayaa laga hadla. Wuxuu yidhi: walilciraaqi wa cinda alciraaqi, Xanafiga agtiisa, yadhuru wuu daahiroobayaa almuxaramu, neefkii xaaraantaba sidiisa u ahaa, bidabxi, markii la gowraco daahir buu noqonaya, xalaal noqon maayo laakiin daahir buu noqonayaa gebigiisuba, yani waxa weeyaan hilibkiisa iyo haragiisuba. Laakiin muxuu yidhi? Walfatwa, fatwadu, bihi kan lagu, walfatwa, fatwadu, laa taxkumu bihi, kan ma xukumayso, sidaa ma xukumayso, fii gayri jildin, wixii aan haragga ahayn. Xanafiyadii sidaas madhabkoodu haba ahaadee, waataynu marar horena soo sheegnay, waxay leeyihin almuftaa bihi wax la yidhaahdo culimadoo dambe ay rajaxeen, yani iyadoo madhabkii imaamku uu sidaa yahay bay ka bayrayaano, ama qowlka saaxiibeynka Abu Xaniifa ay u bayrayaan, ama muqtada maarata madaahibtii kale hadday doonaan intay wax ka soo qaadaan, wax markaa ay kaliftay dantu bay markaa fatwadii ka dhigayaan. Marka iminka halkan oo kale waxay leeyihiin fatwadu waxa weeyaan uun waxa daahiroobayaa waa jildiga. Marka waa isku khilkhilaafeen Abu Xaniifa madhabkiisu waa sidee, ma hilibka iyo haraguba way daahiroobayaanba mise labada mid unbaa daahiroobaya? Markaa sida fatwadu ay tahay waxa weeyaan jildiga keliya daahiroobaya, laakiin laxmigiisu waa nijaasti. Wuxuu yidhi marka hadda dabka uma baahanaya, markaa meesha ka soo baxaysa maqaarkiisaasi. Walilciraaqi waxa u sugan yathuru wuu daahiroobaya almuxaramu, neefkii xaaraanta sidiisa u ahaa, bidabxi, markii la gowraco, gawricii buu daahir ku noqonaya. Walfatwa bihi laa taxkumu, walfatwa, fatwadu, laa taxkumu bihi, kaama xukumayso, fii gayri jildi, wixii aan maqaarka ahayn marka la joogo. Waligayrihi, wixii Xanafiga ka soo haray agtiisa, uxilla, waxaa lagu xalaalayn janiinu maa ukila, wixii uurjiifka u ahaa neef ma'kuula, bidabxi ummihi, gowraca hooyadii la gowracay Ayuunbaa gowrac. Waa dakaatu ljaniini dakaatu ummihi. Neefkii marka la gowraco, wixii calooshiisa ku jiray, neefkii calooshiisa ku jiray saasuu isaguna ku xalaaloobaya. Waa haddii aanu soo bixin isagoo dee nolol mustaqira leh. Haddii isagoo xayaato mustaqira leh uu soo baxo, waa la gowracayaa markaa. Laakiin haddii uu soo baxo isagiioo siriirsan oo iska sii dhimanaya, ama isagii oo dhintayba uu soo baxo, taa hooyadii gowraca u ahayd unbaa isagana gowraco. Xadiidkii ayay qaadanayaan, dakaatu ljaniini dakaatu ummihi. Xanafiyadu waxay leeyihiin neefkii lama gowricin, markaa la cuni maayo. Xadiidkana ama sixadiisay ka hadli ama si kaleba u dabdiyeeno, dakaatu ljaniini dakaata ummihi bay yidhahdeen, dakaatu ljaniini dakaata ummihi way nasbiyeen. Yani waxa weeyaan kaanama yaqul alwaajibu dakaatu ljaniini, waa in janiinkii la gowraco dakaata ummihi ka dakaati ummihi, sidii loo gowracay hooyadii oo kale waa in isagana loo gowraco, taasaa dakaadkiisa iyo tadkiyadiisu ay noqonaysa. Saasay markaa qaarkoodna yidhahdeen. Laakiin dee xadiidka sida loo soo dabday waa dakaatu ljaniini dakaatu ummihi, inkastoo markaa lafteeda ay dee tashbiihii aanay meesha tashbiih baliiqa ay odhan karayaan. Waxa weeyaan janiinka dakaadkiisu waa dakaadkii hooyadii oo kale, oo tashbiihii baliiqa ah oo kale, zaydun asadun oo kale. Sidii khabarkii inay markaa yidhahdaan iyada lafteeda waa u furantay, lakin waa khilaafu daahir. Jumhuurku markaa waxay leeyihiin halkaas gowrac uma baahna. Wuxuu yidhi waligayrihi, wixii aan ahayn xanafiga, uxillo waa la xalaaleeyey janiinu maa ukila baa la xalaaleeyey, ma'kuulka janiinkiisii bidabxi ummihi baa lagu xalaaleeyey, gowraca hooyadii la gowracay. Walaa dakaata liljaraadi, xayawaankii beriga ahaa waa inaga yidhi dakaad buu u baahan yahay, mid baa markaa laga soo reebayaayo, waxaa laga soo reebayaa ayixi. Walaa dakaata liljaraadi, jaraadkii isagu dakaad iyo gowrac ma laha, ilaa limaalikin, Maalik agtiisa wuxuu leeyahay gowrac buu leeyahay. Gowraciisu waa maxay? Bimaa yakuunu qatla, wax alla wixii dilid noqonaya, in la dilaa la doonayaa buu. Maalikiyadu waxay leeyihiin jaraadkii ayixi gowrac buu leeyahay, gowriciisuna waa in la dilo. Qaabkaa doonta u dila adu, haddaad doonta laba u kala go, haddaad doonta madaxa ka go. Xataa waxay yidhahdeen tu muxuu ahaye aayar aay haddaad baalasha ka goyso oo dee tan taas markaa marka dambe de u dhinta sidaa, waad gowracday, waad cunaysaa. Markaa tadkiyo ayay markaa shardiyayaan. Jumhuurkii ma shardiyayaan, baktigiisii caadiga ah hadduu sidiisa isaga dhinto iyadoon ad wax dakaada ku samaynin, hadduu sidiisa isaga dhinto waa la cunaya. Waxay lanaa miitataan bay leeyihin. Nolosha ma lagu cunayaa? Shaaficiyadu dee waa lagu cuni karaa bay yidhahdeen. Xanaabiladuna waa xaaraan bay yidhaahdeen sida muctamadkaa, isaga iyo kalluunkiiba, kalluunka laftiisa, kalluunkii yaryaraayo kale haddaad isagiyo nool aad ku ridi karayso, shaaficiyadu way iska caadi bay, waa isku khilaafsan yihin, lakin muctamadka saasay ka dhigay. Qolyahan kalena xanaabiladuna way xarimay, waa nooc tacdiib iyo waxbay leeyihin. Ma ijmaac baa lagu soo guuriyey bay yidhahdeen xanaabiladu. Ibnu Xasmi baa ijmaac kusoo guuriyey bay yidhaahdeen in aan nolosha lagu cuni karin, laakiin dee waa weji dhan oo madhabkii shaaficiyada oo muctamadkiiba ah ayaale waa lagu cuni karaa. Shaaficiyaduna Ibnu Xazmi way ka horreysay. Kol haddii madhabkii shaaficiyadu saa yahay, ijmaacaas dee ma sugnaanayo. Wuxuu yidhi walaa dakaata liljaraadi ila limaalikin, Maalik agtiisa un mooyaane. Isagu markaa muxuu leeyahay? Bimaa yakuunu qatla baa lagu cunaya, ayaa maarata u noqonaya dakaad u noqonaya, wixii dilid ah waa in la dilo. Wa sunnatu libili naxrun. Haddaba qaabkii iminka gawracu uu noqonaya buu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi geeli waxaa u sunna ah naxri, dhuundhow, in markaa dhuunta lagu dhufto. Dabcan waa la jaraya de wixii waxyaalaha soo socdan iyadoo la goynayo. Wancakasa ligayriha, wixii geela ka soo haray cagsi baa u sunno, waa dabxi. Dabxi iyo naxri bay kale. Naxri waa in dhuunta lagu dhufto, dabxina waa in xaggan sare ee maarata guriga qaybtiisa sare laga gowraco wey. Marka wixii ka soo haray geel waa lo'dii iyo arigii iyo fardihii iyo Wixii kale la cunayeyba dabxi baa markaa u sunnaa. Walam yajuz libni Anas, Maalik agtiisa maba banaana khilaafu da, sidaa in la khilaafo, ilaa liman yudaru, qof daruura hayso si kale u suuroobi weyday mooyaane. Geelii waa in dhuunta lagu dhufto buu leeyay, si kale ku xalaaloobi maayo. Haddii sidii ariga loo gowracayo loo gowraco, xaggan sare laga gowraco, ma xalaaloobayo. Xayawaankii kalena sidaas haddii isagana lacag soo naxri lagu sameeyo ma xalaaloobayo. Aduu lo'da nadmiguma sheegin, laakiin lo'da iyada labadaba way ogoli, labadaba way ku xalaaloobaysaa, oo iyada dabxigu waa u sunna bay leeyihin, waajib ma aha. Laakiin kuwa kale waa waajib. Ibilkii naxri, geelii naxri baa u waajibaya, wixii kalena waxa u waajibaya dabxi baa u waajibaya. Marka lo'da laga soo reebo waa u sunna iyada dabxigu, gowrac ayaa iyada sunna waa naxrigii markaa iyada ay ku xalaaloobi. Laakiin xayawaanaadkii kale oo dee aad u fara badan ba iyagu banaynayaanbe, waxa alla yaala waxaasoo dhan waxa ay ku xalaaloobayaan waa dabxi, marka laga reebo zaraafadii. Waa kan gaaru sheegay, wuxuu yidhi: walam yajuuz ma banaana libni Anas, cinda bni Anasi, Maalik agtiisa ma banaana khilaafu da, sidaa in la khilaafo, ilaa liman yudaru, qofkii daruura ay haysay mooyaane ee ku qasbanaaday. Walizaraafatin ladayhi naxru, zaraafadii magerigii isaga agtiisa waxa u sugan naxri, dhuundhow, oo markaa geelii ayay iyadu la mid tahay, xukunkii geela ayaad iyada siinaysa. Wa ajmacuu, waxay fuqahadu isku raaceen cala aljawaaz, neefkii inuu bannaanaanayo in furiya haddii la gooyey alwadajaani, labada buufle bay yidhahdaan wadaadadu markay fasirayaan, laakiin waa labadan xididee dhinacyada ka yaale dhiigga badan ka soo baxo, muxuu ahaaye, luqunta labada dhinac ku yaalla, marka neefka la gowraco dhiigga ugu badan oo ka soo baxayo, labadaa xidid baa wadajaan la yidhaahdo. Markaa labadaa xidid haddii la gooyo maca xalqin wa meri, iyo labadii hunguri, kii cuntadu ay maraysay iyo kii hunguri cadka ama hawadu ay maraysay, laba hunguri unbay daynu kala dhaanaa, lakin af carabiga xalq iyo mari bay kaliya. Haddii marka afartaaba la gooyo inuu neefkaasi xalaaloobay khilaaf kuma jiro, waa isku raacsay. Walilciraaqi, Abu Xaniife agtiisa, tarku fardin, afartii in mid laga tago kuu doona ha noqdee, lam yadir, dhib ma keenin. Marka Abu Xaniife muxuu leeyahay? Afartii saddex ka mid ah waa in la gooyo. Asalkiisii buu ka duulayaa isagu, dabxi wuxuu arkaa afartaasoo la gooyaa dabxiya, laakiin de asalkiisu waa kii lahaa had iyo jeer maarata akarkii waa kii xukmulkulli siin jiray. Marka markii saddex la gooyo akarkiibaa ayaa la jaray, marka xukmulkulli bay qaadanayaan. Wa Maaliku minha almari lam yactabir, wa Maalikun, Imaam Maalik isagu lam yactabir minhaa kumuu tirinin kuwa daruuriga loo baahan yahay almaria, kii cuntadu maraysay, gurigan cuntadu ay marto xisaabta kumuu darin. Saddexda kale waa in la gooye buu leeyay. Saddexda kale markii la jaro ayuunbuu neefku xalaaloobayaa. Gurigii cuntadu maraysa ama hala jaro ama yaan la jarin. Marka isagii Xanafi waxay u kala duwan yihiin, isagu saddex buu cayimayaa gaara oo saddexdaba in la jaro uu doonayo. Abu Xaniifana wuxuu leeyahuun saddex afartaa kamida uun hala jaro. Washaafici kalxambaliyi yaktafii bilxalqi walmarii'i walcaksu qufi. Washaafici, shaaficigii, kalxambali, isagoo xambaligii lamida, yaktafii wuxuu ku kaaftoomayaa bilxalqi walmarii'i, labada hunguri. Labada hunguri ayaa ay ku kaaftoomayaan labadan madhab ee kale, waa shaaficiyadii iyo xanaabiladii. Waxay leeyihiin labadaasaa ku filan, oo iyagu yani dabxigii xaqiiqiga ahaa labadaasuu ku xasilayaa bay leeyihiin. Wixii markaa dee aathaar iyo taas ay helaanna waa u xujaysanaya, ilan nusuustii nas qeexaya dabxi maxaa noqonaya ma soo aroorin. Markaa in luqadii iyo laysula noqdo iyo aathaartii saxaabada iyo ayay markaa noqotay. Waxay markaa iyagu u arkeen in labadaasi ay markaa dabxigii yihiin. Walcaksu qufiya, salafkii qaarkood baa cagsigana laga soo guuriyey, haddii labada xidid la jaro, labada hunguriyaan la jarin bay wadajeynka haddii la jaro, inuu neefku sidaa ku xalaaloobayo, oo dee waa kuwii dhiiggu ka soo baxayey. Kolkaa marka waxa weeyaan gawracanna muhiimka waxuu ahaaba in dhiiggan Maaragtay neefka hadhowtona jeermiska iyo xumaan ku noqonaya in laga sii daayo. Marka haddii labadii xidid la jara bay qolyahaasi leeyihin, wuu xalaaloobaya. Wa malikun abطalahaa min alqafa wagayruhu cala alxayaati waqafa. Wa maalikun, imaam Maalik, abطalahaa baatil buu ka dhigay dabiixadii min alqafa, xaal markaa ay ka timid xagga dambe qadaadka. Haddii xaggii qadaadka laga soo gowraco neefkii oo sidaasoo madaxiiba la gooyo ama dee saddexdii uu doonayay loo jaro, wuxuu leeyay waa baatil camaliyaddaa la sameeyey, waxaas waxba kama jiraan, neefkaasina xaaraan weeye. Wa gayruhu, isaga kayrkii, cala alxayaati waqafa, waqafa alamra cala alxayaa, arrinka wuxuu ku xidhay noloshii oo deetana fa in yasil, haddii qofku uu soo gaadho lixalqihi, xalqigii iyo de intii la rabay hadduu soo gaadho xayan, neefkii oo weli xayaatadii mustaqiradii ay ku sugan ama tii aan mustaqirada ahayn marka xanafiga lagu socdo, yubax, neefkaasi xalaal buu noqonay. Marka jumhuurkii kale waxay leeyihiin waxaan eegaynaa un goormuu manxarkii ama madbaxii soo gaadhay, meeshii gawrac uu ahaanayay goormuu soo gaadhay baa la eegay. Haddii neefkii oo weli nololi ku jirto uu soo gaadhay, noloshii shardiga ahayd iyadoo ay ku jirto hadduu halkan uu soo gaadhsiiyey oo iyagii uu markaa gooyey, dee waa dabiixa xalaal ah. Haddii laakiin isagiioo markaa naftuba ay kasii baxayso oo aan nolol muctabara aan noolayn ay soo gaadho, markaa iyadaa neef nool lagama soo qaadayo, wax baktiya baa laga soo qaaday. Wa ficluhu, ficilkan haddaba uu sameeyey oo inuu xagga dambe ka soo gowraco, makruuhun aw xirmun, ama waa karaahiyo ama waa xaaraan oo wadaxa caddaaday. Shaaficiyadu waa xaaraan bay leeyihin, yani ficilka ayaa xaaraan oo yacsi sidaa inuu sameeyo waa tacdiib baa ku sugan, markaa waa uu ku dambaabayaa, laakiin neefkii dee xalaal buu noqonaya. Wahaakada ikhtilaafuhum fii rafcihi liyadihi qabla tamaami qaطcihi. Wahaakada waxaa saas oo kale lamida ikhtilaafuhum, khilaafka ay culamadu isku khilaafsanaayeen, fii rafcihi, qaadidda uu qofku qaadayo, liyadihi, gacantiisa uu neefkii ka qaadayo, qabla tamaami qaطcihi, isagii oo aan dhammaystirin jariddii intii la rabay. Qofkii neefka gowracay dee mararka qaarkood baa qof farsamadiisu fiicnayn baa wax gowracaya, kolkuu waxoogaa yar gooyo haddana mididii ama si kale u qabsay soranaya, gacantii buu kor u qaadaya, haddana uu ku celinaya. Markaa maalikiyadii iyagu maxay leeyihiin? Haddii intoo uu maaragtay sidaas u qabto qayba jaro uu haddana gacantii kor u qaado ama mididii intuu iska dhigo uu tu kale doonto oo haddana intii kala gooyo, waa bakti. Intan la rabo inaad hore iska raacisaa la doonaya. Markaa maalikiyadii halkaa waxay leeyiin waa waxba kama jiraan. Qolyihii kalena maxay eeganayaan? Goorma markaad soo gaadhee ama mididii aad soo bedelatay ama ay sidanay dhacdo ad ku soo noqotay, weli noloshii neefka ma ku jirtaa oo noloshii muctabarada ahayd ma ku sugan yahay mise kuma sugna? Hadduu ku sugan yahay ood markaa intii kala dhamaystirtay, neefkaasi wuu xalaaloobay, haddii kalena waa bakti. Wahaakadaa saasoo kale buu yihi weeye ikhtilaafuhum, khilaafkii fuqahada udhexeeyey, fii rafcihi liyadihi, gacantiisa uu kor u qaadayo, qabla tamaami qaطcihi, intii aanu dhammaystirin goyntii intii la rabay, haddii uu gacanta kor u qaado oo haddana soo celiyo intii kala jaro, saasay markaa isugu khilaafsan yahay. Masalada hore isugu khilaafsanaayo. Iminkana aaladii buu ka hadlayaa, wixii wax lagu gowracayey. Dee aaladii wax goynaysay ee xadiidku uu sheegay, maa anhara dama wadukira smu llahi caleyhi fakuluu, maa anhara dama, wixii markaa dhiigga daadiya oo dhiigga soo boodsiin, markaa de waxa wey neefka markaa jiraaxaynaya oo jarxi ku samaynayo, afle wey, wax kastoo afle oo goynaya xubnaha la sheegay waa la cunaya. Laakiin qaar baa laynoo diido. Kuwii buu ka hadlay, wuxuu yihi: wadabxu bilcidaami, lafa in lagu gowraco neefki, jaaza, way bannaan tahay, ilaa lishaafici, Shaafici agtiisa mooyaane. Famancuhu tajallaa, diidmada uu markaa isagu diidayo ayaa muuqatay. Lafa in wax lagu gowraco ma la ogol yahay? Lafuhu haddii aanay ilka ahayn, ilkuhu way noo soo socdaan, ee lafihii kale ay yihiin, Shaaficiyadu way diidan tahay. Qolyihii kalena waa ku xalaaloobayaa bay leeyihin.
Laf weyn oo maalan afle la keeno, neefkii lagu gowraco, wuu ku xalaaloobayaa bay leeyihin. Marka xadiidkii mafhuumka laga qaadanayo, wa ama asinna fa inahu maaratay facadmun, wa ama asinna facadmun, tacliilka inta la yidhi iliga iyo ciddida waxba ha ku gowricina, ayaa iliga markii deetana la tacliilinayay baa waxaa lagu tacliiliyay inuu laf yahay, laakiin marka hore lama odhanin laf waxba ha ku gowricin. Markaa qolyahan jumhuurku tacliilka may raacine halkan hore ila sina waadufra, oo waxay leeyihiin istinaa baa meesha la geliyey, walistinaaau micyaaru lcumuum. Markaa labadaa lasoo reebay mooyaane wixii kale way gelayaan. Shaaficiyaduna waxay leeyihin iliga wixii loo soo reebay baa laynoo sheegayo, facadmun baa la yidhi, markaa lafihii o dhami halkaasay gelayaan. Fa mancuhu shaaficigu markaa mancinta uu cidaamtii ama lafihii uu mancinayo ayaa tajallaa muuqatay buui. Walam yajuz ma banaana bidufri waalasnaani, ciddi iyo ilko in wax lagu gowraco. Wastahni waxaad soo reebtaa mansuucan, kii markaa gaar u baxsanaa, yani laf meel iska, ilig meel iska yaalla oo neef aan ku oolin, ama ciddi waxa weeyaan gaar u baxsan oo aan xayawaan ku oolin, taasi way bannaan tahay lada Nucmaani, Abu Xaniife agtiisa. Walmaaliki, maalikigu isagu yujiizu wuu banaynayaa dufrigan iyo asnaantan, aw yamnacu ama wuu diiday, aw yakrahu ama wuu karaahiyeysanaya, aw fasala ama sida Abu Xaniifa u kala saaraya kula daa rawow. Waxbana may rajixin, intaba way sheegeen, khilaafin unbay markaa ku dhaafeen. Markaa dee tarjiixii baa adkaaday qiyaasta. Ciddihii iyo ilkihii shaaficiyadii iyo xanaabiladu ma ogola nahyiga daraaddii. Xanafiyadu waxay kala saarayaan inuu xayawaan ku yaallo waxani iyo in uu gaar u baxsan yahay. Marka ciddihii xayawaanka oo gaar u baxsano, ciddi weynoo de wax lagu gawrici kara ah oo aan xayawaan ku ool, wax waa lagu gawrici karaa bay leeyihin. Sidoo kale ilig isaguna aan markaa xayawaan ku ool oo wax gawrici karaa waa lagu gawrici karaa bay leeyihin. Mansuuci bay markaa gaar u saarayaan, oo xadiidkii markaa waxay ku xambaarayaan waxyaalaha iyagu markaa waxa weeyaan xayawaanka ku yaallo. Waxay leeyihin kuwaasi dee dhib bay ku keenayaan neefka gawriciisii, kadeed bay ku noqonayaanba, waxaana laga yaabaa inta la kirkirayo inuu neefkiiba iska baktiyo. Laakiin taa gaarka u baxsanee dee haddaad maaragtay soo qaadato, dee xayawaan malaha ilka waaweyn baa dee jira, malaha xayawaan ilka waaweyn oo markaa iligoodii wax gawrici karayo oo gaar u baxsan haddaad keento waa caadi bay leeyihin. Maalikiyadii imaamkii intaasoo qowl bay ka sheegeen, way bannaan yihiin wixii lagu gowracay waa yani waxa weye waa xalaal iyo meena waa xaaraan laguma gawrici karo, iyo karaaho. Laakiin karaahadu waa iliga duuna alcadmi. Ama tafsiil bay gelinayaan sida Abu Xaniifa, wixii mansuuca iyo wixii aan mansuuc ahayn bay kala saarayaan. Marka adu malaha beytka si yaroo ka yar waadixsan ayaa loo dhigi karaayo: wamalikun yamnacu aw sinan yuxil aw kulan aw munfasilan kullu nuqil. Saasaynu ka dhigi doonaa insha Allah. Lakin waa macnuhu waa intii ugu iyo karahdaasi maadaama ay ilkaho keliya tahay oona cidaantii la socon, in la yar waadixiyaa loo baahdo. Wa qasdu dabxin min shuruuطi tadkiya kada ligayri shaaficiyi tasmiya laa insaha wاdaahiri mastahna. Wa qasdu dabxin, gowraca in lagu talagalay oo niya ay meesha jirto, ayaa min shuruudi tadkiyati, gowraca shuruuddeedii ka mid ah. Oo haddii qofku aanu kuma talagelin neefkan gowraco ee ay mididuna kaga dhacdo, deetana ay midi af weynba tahay maalan, ay kala goyso, waxaasi markaa gowrac ma noqonayo, qasdigii baa meesha ka maqan. Waa in markaa qasad uu jiray la doonayo in waxaan markaa la gowracayo, inama alacmaalu binniyaat. Kada ligayri shaaficiyi tasmiya, wixii shaaficiga ka soo haray waxaa iyaduna shardi ahoo shuruuddii tadkiyada ka mida altasmiya, in bisinka loo qabto, bismi illaahi la yidhaahdo. Laa insahaa, maya, haddii uu qofku ilaawo iyadoo iska xalaaloobaya. Waadaahiri mastathnaa, daahirigu isagu waxba ma soo reebayo, wuxuu leey kii ilaaway iyo kii kaleba dabiixadoodu baatil bay noqonaysaa. Khilaafkana waxaa dhalinaya aayaddan Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu llahi calayh. Mima lam yudkar ismu llahi caleyh maxaa loogala jeeda? Shaaficiyadu waxay ku fasirayaan aayadihii kale, inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri wamaa uhilla bihi ligayr illah. Marka walaa taakuluu mima lam yudkar ismu llahi caleyhi waxaa loola jeedaa maa uhilla bihi ligayr illah, oo aayaddii muxaramaadka tirinaysay wixii aad tasmiyada ka ilowdaan ama aad tasmiyada iska daysaan lama odhanine. Markii muxaramaadka la tirinayey lama odhan maa lam yudkar ismu llahi caleyh, waxaa la yidhi maa uhilla bihi ligayr illah ama maa uhilla ligayr illaahi bihi, wixii magacaan Ilaahay ahayn loogu dhawaaqay, tasmiye kale ay meesha soo gashay. Marka markan la leeyahay magaca Ilaahay sheega, yani waa wax kale ha sheegina, magac kale oo shirki keena ha keenina weeyaan. Ma aha arrintu in bismillaahi ay daruuri tahay, meesha shirkigiiba ayaa la dafcinaya. Qolyahan kalena waxay leeyihin mayna bismillaahidaa sideeda loo doonay, aayaddaasi intay sheegtayna waa halkeeda, wixii aan bisinka lagu darina waa laga dabageynayaa, isaguna muxaramaadkii ayay ku biiraysaa bay leeyihin. Ibnu Cabaas baa isaguna ahar laho, ismullahi calaa lisaani kulli muslim, qofku hadduu muslimba yahay ismullahi calaa lisaani carabkiisa bismilladii way iskaga taallaa haddaanu xataa odhaninba, oo marka waxa weya wixii uu gowraco saasuu markaa tasmiyadii caqiidadiisaasaaba ayaa ku filan, taana markaa iyadana way kusii xoojisanayeen. Qolyahan kalena may bay leeyihiin. Waxaa kaloo shaaficiyadii usii xoojinaysa wa tacaamu ladiina uutuu lkitaaba xillun lakum. Yahuudigii bismillaahina odhan maayo, bal waxa soo socdaba maalikiyadu hadday bismi lmasiix ku gowracaan hadal baa inoo imanaya maalikiyadu ay qabaan. Marka yahuudigii iyo nasraanigii aan bismillaahi odhan gowracoodii laynoo xalaaleeyey inaanay muslimka bismillaahiisu waajib ahayn halkaaba ka qaadana way leeyihin. Laa in sahaawi, haddii uu sahwiyo oo ilaawo way isla ogol yihiin jumhuurkii in markaa dakaadaasi ay xalaal tahay, qofkii ilaaway tiisii la cunayo dee rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa wa akhta'na. Daahirigu isagu mastathnaa ma soo reebayo, wuxuu leeyahay walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu llahi caleyh wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima dukira ismu llahi caleyh. Mar kasta oo dabxiga iyo waxyaalaha xalaashaa la sheegayo magaca Ilahay lagama tago. Markaa wuxuu leeyahay sinaba u dhici mayso. Wa kownuhaa liqiblatin, dabiixadu inay xagga qiblada u jeedo qad sunna, waa la sunneeyadu ee waajib maa cidima waajibin. Iminkana wuxuu u gudbayaa daabixii, qofkii wax gowracayay cidduu noqonayo. Wuxuu yidhi waxalla waxaa xalaala dibxu, waa wixii la gowracayay, dibxi waa madbuuxi, wafadaynaahu bidibxin cadiim. Waxalla waxaa xalaal noqonaya dibxu ummati lislaam, ummadda islaamku wixii ay gowracdaa xalaal weeye. Qof muslimi wixii uu gowracay waa xalaal. Waxa uu shardiya in aanu ugaar muxrim ahayn. Hadduu muxrim yahay wuxuuna ugaar yahay iyadu way soo socota, xagga saydka inoogu iman doonta. Waxalla dibxu ummati lislaami, qofkii ummaddii islaamka gowraceed wixii ay gowraceen xalaal weeye. Wa caksuhum cabadat lasnaami, kuwii asnaamta caabudayay iyo awsaanta iyo waxa la midkaa kuwaasi waa cagsigoodo, iyagana dabiixadoodu mar walba xaaraan weeye. Kadalmajuus, majuustiba iyaduna saasa oo iyaguna dee ahlu kitaab ma aha. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba baa li. Wa Abuu Thawrin axalla, Abuu Thawr wuu xalaaleeyey oo sunnuu bihim sunnata ahli lkitaab ayuu markaa qaatay. Laakiin de taasi waxaa la yidhi waa xaggii jizyada, ma aha xaggii gowraca ma aha. Saas daraadeed Axmed waa masalada uu ku galay, isagoo Abu Thawr aada u jeclaa oo odhan jiray isal qofka markuu su-aal la weydiiyo isal fuqahaa, isal Abaa Thawr, ayaa masaladan waxoogaa wuxuu yihi huwa kasmihi fi hadihi lmas'ala. Abu Thawr dabatan Thawr waa dibi moogta, kasmihi fi hadihi lmas'ala marka waa dibi oo kale ayay de markaa noqonaysaa. Marka aad buu ayuu ugu inkiray, waana masale uu la gaar noqday. Lakin isaga laduu shardiba ku xidhayaayo in muslimun ilayhim kaana, in muslimun ilayhimu kaana wakal, waa haddii qof muslima u wakiisho ihahdo ii gowrac. Marka laakiin haddii ay tahay uun muxuu ahay isaga tiisi Taa iyada la cuni maayo bu, lakin haddii cidi u dhiibato qofkii muslimka u yihahdo ii gowrac, wuu u gowrici karaa buu. Wasaxa min ahli lkitaabi lalcarab minhum kama lmualibi lahu dahab. Wasaxa min ahli lkitaabi, ahlukitaabkii iyaga gowracoodii waa xalaalo, muslimiintii way cunayaan. Wixii ahlukitaabku ay gowracaan dee wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum weeyaan. Lalcaraba minhum, kuwooda carabta maya, kama lmualibi lahu dahab, sida imaam Shaafici uu ku tegey. Markaa carabtoo keliya maahee, waa kuwooda carabta iyo kuwo kaleba, waxaliyaala wixii wakti diintaasi ay mansuuq ahayd galay weeyaan. Markaa wa min kitaabiyin yaxilu wamtanac lishaafici man bacda naskhin ittabac, saasaynu ku bedelayn. Wa min kitaabiyin yaxilu wamtanac lishaaficiyi man bacda naskhin ittabac. Carabta imaam Shaafici buu ku sheegayaa nasaara alcarab iyo kuwa inaan la cunaynin. Marka waxay calaamad u yihiin nasaara alcarabtaasi uu diidayaa cid kasta oo diin mansuukha qabsatay, yacni Towraad kuwa qabsaday ee ku soo biiray inay yahuud noqdaan wakti Ciise calayhi salaam uu soo degay, laga yeeli maayo qowmiyadihii galay. Sidoo kale qowmiyadaha kiristaanka galay iyadoo diintii islaamku Nebi Maxamed alayhi sala slam loo soo waxyey bacda albictha, nabiga alay sala slam bicadiisa kadib cid maaragtay nasraani noqotay, sida qolyahan dee hadda maaragtay isticmaalkii uu kiristaameeyey oo kale, kuwaasi dabiixadoodu xalaal ma noqonayso, dumarkooduna xalaal ma noqonayaan. Jizyadana hadal baa ku jira, iyada lafteedana Shaaficiyadu ma ogolo. Marka dumarkoodiina xalaal noqon maayaan, gowracoodiina xalaal noqon maayo ayuu Shaafici leeyahay qolyaha noocaas ee diin mansuukha qaatay. Wuxuu yidhi haddaba markaa aathaarna de waa deliishanayaa Cali iyo Cumar iyo radia allahu tacala canhuma iyo keyrkood ka soo aroortay, maa nasaara alcarabi biahli kitaab, nasaara alcarabku ahlu kitaab ma aha, saas oo kale aathaartaasi markaa iyadana uu xujaysanaya. Laakiin qolyihii kale, qof haddii qofku kitaabi yahay, islaamnimana aanay uga horreynin oo aanu murtad ahayn, maaragtay way iska aqbalaya. Wasaxa min ahli lkitaabi lalcarab minhum kama lmuطalibi lahu dahab. Wa shartuhum lilasbaxiyi an yaxil dibxun lahum laa lilyahuudi kalibil. Wa shartuhum, waxaa shardi haddaba ahlu kitaabka lilasbaxiyi, asbaxiga agtiisa, imaam Maalik agtiisa waxaa shardi ah an yaxila dibxun lahum, waxan ay gowraceen iyaga inuu xalaal u yahay oo iyagu ay xalaashadaan. Laa lilyahuudi kalibil, laa kalibili lilyahuud, waa inaanu ahayn sida geelii yahuudda oo kale. Geelii yahuudda waa ka xaaraan, oo yahuuddii waxay aaminsan geel in xaaraan yahay, waa ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsi min qabli an tunazala atawraa, iyo wa cala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufur. Marka waxyaalihii iyaga laga xarimay ee iyaga xaaraanta ka ahaa hadday gowracaan buu leeyahay, dee iyagaba xalaal umay ahayn, marka inagiina xalaal inoo noqon maayaan. Ila wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba baa tacaamkooduna wixii xalaasha ahaa, isagu saasuu leeyahay. Laakiin qolyahan kale waxay leeyihiin waxaas waa wada mansuukh, xaaraanta iyaga xaaraan ka ahayd iyo waxyaalahaas o dhan waa la nasakhay, diinta islaamkaana nasakhday, iminkana geeli cid walba waa u xalaal, markaa kolkii ay gowracaan xalaal buu inoo noqonaya. Wa canhu ayضa anahu laysa yaxil in wukiluu min muslimin falaa yakil. Wa canhu ayضa waxaa kaloo imaam Maalik laga soo wariyey riwaayo odhanaysa annahu laysa yaxilu inaanu xalaal ahayn in wukiluu, wixii ay gowracaan inaanu xalaal ahayn in wukiluu haddii la dirsaday oo min muslimin, muslim xaggii laga dirsaday, falaa yakil, qof muslimi isagu yaanu yahuudi wakiilanin. Haddii muslim uu wakiishu ii gowraca yidhahdo ahlu kitaabkii oy u gowracaan, xalaal maaha. Waa qowl imaam Maalik uu leeyahay oo daahirka aayadda wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba, raashinkooda idin xalaala baa layidhi, laakiin kiina iyo idiin qalayaan meesha kuma sugna. Markaa ka iyagu qashaan ayuun baynu inaguna la cunaynaa, laakiin iyagii inay inaga inoo qalaan ma imanayso. Laakiin de waxa ka iyagu qashaan hadday cunayaan, ka inoo qaleen kama sii awleysan oo kada inagaaba laha. Wa in yusamuu hadday sheegaan isma almasiixi, bismi lmasiix hadday yidhahdo saa ku gowracaan, ama bismi Ciisa ama bismi saliib, waxaa hadday sheegaan yamtanic, mamnuuc buu noqonayaa ligayrihi, wixii Maalik ka soo haray agtiisa. Wa cindahu lkurhu tubic, Maalikiyada agteedana karaaho iyaa la raac. Ismulmasiix wixii ay ku sheegaan dee waa xaaraan bay jamaahiirtu leedahay, oo maa uhilla bihi ligayr illah weeyaan. Maalik ibnu Qaasim baa waxaa la weydiiyey, waatan ahlu kitaabkee cuntada in laynoo xalaaleeye, hadday bismi lmasiix wax ku gowracaan ama bismi Ciisa ma cunaynaa? Deetana waa mudawanada wey, Saxnuun baa weydiinay. Deetana wuxuu yidhi Maalik, halkaa waxba kamaan soo xafidin, laakiin waxaan ogahay uu yidhi wuxuu karaahiyeystay wixii ay ciidahooda u gowracaan in la cuno, wuu karaahiyeystay, tanna lamidun baan u arkaa, saasuu markaa yidhi. Marka kutubtoodii horena badankeeda saasaa ku qoran inay karaahiye un tahay bismi masiix waxay ku gowraceen. Laakiin qolyahan dambe Mukhtasar Khaliilka iyo sharaxaya iyo sharaxda dambe masalada suuraynteeda aad bay isugu khilaafsan yihin. Qaarkood waxay leeyihiin waxaa laga hadlayaa uun waa wixii ay ciidahooda iyo ay ula niyoodeen inay maaragtay waxa weeyaan Ciise kaga barakistaan oo Ilaahay ugu dhaweeyo, ee maaha wixii ay bismi lmasiix yidhaahdeen. Qaarkood waxay leeyihin maya, waa marka ay magacii Ilahay iyo magaciisaba sheegaan, bismi illaahi wasmi lmasiix markay yidhahdaan. Lakin hadday ismi lmasiix oo keliya sheegaan xaaraan buu noqonaya, kaasi ma banaan. Markaa bal suurayntii qolyahan dambe waa isku khilaafsan yihiin, laakiin madhabkoodii masaladaasaa ku qoran. Wuxuu yihi wain yusamu sma almasiixi yamtanic ligayrihi wa cindahu lkurhu tubic wa dabxu murtadin, qofkii murtadkaa gowriciisu laqaa waa laqwi, markaa wuxuu gowracay neef baktiyey buu noqonaya. Laakiin yaraa Isxaaqu, Isxaaq ibn Rahawi wuxuu arkayaa an yajuusa inuu xalaal noqdo in tanasara, haddii uu kiristaan noqday, dee yahuudigana waa lamid mune, oo wuxuu leeyahay qofkii qolo tawaliya iyagunbaa la ilxaaqiya. Marka hadduu kiristaankii ku biiray iyagii uunbaa uu la axkaam noqonayaa. Saasaa markaa Isxaaq Ibnulmundir uu ka sheegay, keligiina maaha, Awsaaci laftiisa inuu isaguna sidaa qabay ayaa ku sugan Awsadka Ibnulmundir. Iyagu markaasaas, laakiin maarata jumhuurku nimankan mar haddii aan diintiiba loo daynayn oo naftiisiiba aanay badbaadayn, de marka ahlu kitaabkii la xukun ma aha. Wa shartu gayri Shaafici caqlun. Shaafici wixii ka soo haray shardi waxay ka dhigayaan qofku inuu garaad leeyahay, wax kala garanayo oo miyir qabo, qof waalana ahayn, qof yaroo aan tamyiiz lahaynna aanu ahayn. Ilmihii yaraa hayru mumayiska ahaa gawriciisii ma ansaxayo, qofkii waalaa ma ansaxayo. Falan yasixa, ka ansixi maayo, min tiflin, ilmo yar oo khalaa ka madhnaaday caqligii weeyaan, oo markaa mumayis ba ahayn wey. Waman yujanu, iyo kii waalaa ee waashay kama ansaxayo gawrucu. Laakiin Shaafici muxuu leeyahay? Mutlaqu lqasdi, de waa iyagu qasdi ma laha bay leeyihin qofkani. Marka mar haddaanu qasdi iyo niyadiisi aanay ansaxaynin, gawriciisii ma ansaxayo. Laakiin Shaafici halkan mutlaqu lqasdi buu ku kaaftoomayo, niyo dhamaystiran halkan ma shardeeyaan. Dee waxay leeyihin ilmaha yari ujeeddu wax ku sameeya, ujeeddadiisaasi ma inta badan yaanay muctabar ma ahaanin, laakiin haddana ujeedo ayuu da wax ku sameeya, wuxuu doona u qaataa, meeshuu doona u dhaqaaqaa. Kawaalana waa saas oo kale. Marka aslulqasdi ayaa halkan nagu filan bay leeyihin. Dee taasaaba lagu badbaadayaayo. De marar fara badan waxa laga yaaba ninkii waalaa inuu adhigiiba la dhex gala dahabeen. Marka haddii la yidhaahdo waa xaaraan, dee reerkaa khasaare weyn baa ku dhacay. Laakin lada Nucmaani saxa minhumaa in yacqilaa tasmiyatan falyuclama. Abu Xaniifa waa soo dhaweeyey. Laakin lada Nucmaani, Abu Xaniife agtiisa, saxa minhumaa, labadan waa ka asaxayaa, in yacqilaa tasmiyatan buli, hadday bismi illahida fahmayaan oo ay maaratay inay u qasdaan oo ay bismi illahi ay maarata intaa ay fahmayaan, waa markaa ka asaxaysaa buui. Markaa markaa iskaga Shaafici waa isku dhawaan, qof waa bismi illahi odhan karin waa iska naadi. Wa fi lmuxallaa, muxallaha waxaa ku sugan hadru dabxi disiba, kii carruurta ahaa ee aan qaangaar ahayn wixii uu gowraco inuu hadar iska yahay mar haddaanu ahlu tasarufba ahay. Wa hadru dabxi muctadin qad qasaba, iyo sidoo kale kii muctadiga ah ee xadgudubka sameeyey wax intuu xoogay gowracay. Markaa isagu muxuu shardiyayaa? Buluuq buu shardiyayaa. Horta buluuq cidina ma shardiyaysa, isagu baa shardiya. Buluuqiina wuu shardiyayaa, qaangaarkii buu shardiyayaa, Waxaa kaloo uu shardiyayaa qofkani inuu ma'duunu lahu fi dabxi yahay, ama markaa maalkiisii waxan uu yahay, ama qof loo idmay inuu yahay. Laakiin haddii intuu qofku waxado uu gowracdo, uu qasho, ama intuu xoogba ku qaado uu qasho, waxaas markaa waa bakti oo markaa la cuni maayo. Laakiin jamaahiirtii waxay leeyihiin maya, ninkani wuu dambaabay, laakiin dee aljiha munfaka. Arrintuna waxay unoqonaysaa hal innahyu yaqtadi alfasaad, waa sidii asala fi daar almaqsuuda iyo waxyaalahaasoo ayay la guruub tahay. Lakiin halkan maca xanaabiladii dee neefkani wax markaa loo xarimo ma sheegayaan. Marka qofkii wuxuu dhacay gowracay ama wuxuu soo xaday gowracay, neefkii xaaraan ma noqonayo. Eeg, isagu inuu cunaa ma u xalaalba mise uma aha, waa baab kale. Oo dee shaaficiyadii iyo ma ogola qolyihii lahaa ma milkiyayo. Waxaa la isku haystaa neefkii markuu gowraco miyuu milkiyayaa mise ma milkiyaya, ay isku haystaan madaahibtu. Oo qola waxay leedahay saasuu ku milkiyo isagaaba leh. Waa halkii markaa deetana shaaficiyadu maalikiyada ay ku lahayn ka warrama hadduu kii soo weeraro lahaa ayuu yidhahdo waan qaadanaya, waa milkigiisii inuu difaacdo xaq ma uleeyahay. Oo haddii markaa maaragtay ay noqotaba inuu dilo xaqlehi ninkii maqsuud minhugii inuu dilo baneeya u yidhaahdo, hadduu isku dayo inuu xoog kaga qaato, ila waa wixiisii baa tirahdeen. Adu waa markay fuqahadu ay maarata munaadaroonayaan wax badan baa lasoo aroorinaya, laakiin ma qabaan markaa maalikiyada, shaaficiyada iyo xanaabilada iyo ma qabaan inay milkigiisa noqonayso. Laakiin neefkii sidiisa waa u xalaal oo dadkii caadiga ahaa bakti kama noqonayo, lakiin isagun baan cunaynin bay leeyihin. Kitaabu sayd. Yusaadu waxshiyun wa insiyun sharad, wathani cinda almalikiyi lam yusab, wajaaza saydun bimuxadadin jarax in kaana mima lidakaati qad salax, laa bimuhaqalin walilawsaaci wa ahli shaamin laysa da imtinaaci, laa bimuhaqalin walilawsaaci wa ahli shaamin laysa da imtinaaci, wamaa yamut binaxwi xablin lam yubax, walxasanu lbasriy axalla in jarax, waxalla in yucqar binasbi minjari fii shabakin lilxanafi walxambali, wajaaza bilkalbi wa cinda axmeda imnac bahiiman khaalisan ay aswada, wajaa'izun bikuli daarin saa'idi mithla طuyuuri lisiwaa mujaahidi, mucallamin mustarsilin id yursalu, munzajirin bizajri laysa yaakulu, wamalikun ajaazahu wain akal, wada ligayri shaafici fi طayri xal, walinzijaaru khusa bisibaaci, wafi طuyuuri an tujiiba addaaci, wafi الsibaaci tarku aklin kaafi can gayrihi fi madhabi alaxnaafi, washartu qasdu alsaydi uma atasmiya kamili ma calimtahu fi tadkiya, waaxmedu bisahwi lam yusqit huna, walaysa shartu alsaydi an yucayana, fain yucayin faasaaba aakhara ya'kulhu gayru lmaliki bilaa mira, walxanafi kalmalikiyi lam yuxil ma saadahu ljaarixu bacda ma shugil, wamudriku lmasiidi xayan falyudak, walaa yajuuzu laklu minhu in tarak, walow lifaqdi aalatin waqad nuqil, lilnakhaci yugri lkilaaba kay tuxil, wain yushaarik jaarixan maa lam yubax masiiduhu fakuluhu xirman wadax, waman yajid saydan wamaa bihi ahar ligayrihi yakul liaxmed alaqar, lishaaficiyi washartu xilli maa cazal lilaakharayni an yajida fi alab, fain yabit leylan famaalikun xadar, wacanhu da fi sahmi gayru muctabar, wajarxu naxwi lkalbi shartun falyucad, washaaficiي ahmalahu fi lmuctamad, wamaa yamut biducri minhu lam yubax bilaa khilaafin fiihi fi ladii itadax, wain yaquda sayfa nisfayni ukil, kadaka in abaana ra'sahu yaxil, wain yubin cudwan siwaahu xaruma, da lcudwu laa siwaahu fima culima, ila ida kaana calayhi ajhaza, faaxmedu washaaficiyu jawaza, waxalla saydu man dakaatuhu tasix, wamalikun sayda alkitaabi lam yubix, wamaytatun maa saada muxrimun yutal, walilxalaali shaafici qidman axal. Asayd iminkana waa ugaarhsigii ayaa laga hadlaya. Sayd mar waa ugaarhsiga, waa ficilkii, marna waa ugaadha lafteedii, laakiin sidiisa waxa weeyaan waa ficilkii oo saada yasiidu saydan, kadib baa markaa mafcuulkii, mafcuulu bihigii oo masiidka ahaana isagana sayd la yiri. Wuxuu uhi yusaadu waa la ugaadhsadaa waxshiyun duurjoog, wa insiyun sharad iyo insigii ama dabjoogta kii ahaa ee baxsaday, baxsadka noqday. Wathaani kan dambe waa insigaasi shaaridka ah, cinda almaalikiyi, maalika agtiisa lam yusad, La ugaarhsan maayo si wixii ugaadho ay ku xalaaloobaysa ku xalaaloobi maayo. Waxyaalihii waxshiyaadka ah ee duurjoogta ah ee dadku aanay tarbiyeynaynin, markii la ugaarsado oo shuruudaha soo socota laga helo, xalaal bay saa ku noqonayaan. Xayawaankii insiga ahaa ee dabjoogta ahaa ee bani aadamku ay dhaqanayeen, mararka qaarkood neef baa baxsanaya oo sidii markaa ugaadhoo kale noqonaya. Kaa markaa in haddaba sidii duurjoogta loo ugaadhsanaya loo ugaadhsado ma ku xalaaloobaya cinda aljumhuur? Haa, oo dee waxay daliishanayaan xadiidkii awrkii baxsaday iyadoo markaa safar lagu jiro, ee nabiguna uu lahaa ina min hadihi albahaa'imi awaabida ka awaabid alwaxsh, waxyaalo fakanayaa jiro oo yani waxa weeyaan duurjoog oo kale noqonaya, markaa sidaa ku sameeya. Kaasay markaa ay daliishanayaan. Qolyaha markaa maalikiyadu iyagu mid walba asalkiisa unbay u raacaya. Marka waxay leeyihiin kol haddii aan sidii caadiga ahayd ee loo gawrici karaya aan loo gawricin, ma noqonayo. Wajaaza saydun bimuxadadin, iminkana xaggii aaladii ayuu ka hadlayaa. Wajaaza waxaa bannaan saydun ugaarsi bimuxadadin, wixii afle in wax lagu ugaarsado, leeb iyo wax lamido afle in lagu ugaarsado way bannaantay. Afkaa muxadadkaasoo jaraxa jaraaxaynayo nabar ku samaynaya meesha. In kaana waa haddii uu yahay mimaa wixii qad salaxa u suubanayay lidakaati, gawraca caadigaaba wixii u suubanayay haddii uu yahay ayay markaa u banaananaya. Maxaa meesha lagu saaraya? Waxaa lagu saarayaa dee iligii iyo laftii iyo qolyihii de markaa saariya diidanaa, dufrigii, ciddidii iyo waxaasaa markaa meesha lagu saarayaa in kaana mima lidakaati qad salaxa. Sidoo kale laa bimuthaqalin, muxadadkaa kaas ku baxay, wixii markaa culays wax ku dilayay dee kaasi markaa laguma ogaala inaad dhagax ku tuurto iyo wax lamid ah iyo bud aan maaragtay lahayn af wax ku dalooliyo, inaad markaa shaygii ku tuurto markaa kaa ku disho, sidaa isaga xalaal ku noqon maayo. Xataa warankii haddii uu dee balliciisa ku dilo, waata markaa xaaraanta noqonayo. Laa bimuthaqalin. Walilawsaaci, awsaaci waxaa u sugnaaday wa ahli shaami, reer Shaam, laysa damtinaaci, arrinkaas mid mumtanic noqonaya ma ahi, waa iska bannaanya. Awsaaci iyo Makxuul iyobaa laga sheegaa iyo qolooyin ka horreeyey oo dee salafkiiba ah, Camaar ibnu Yaasir iyo Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla iyo Ibnulmusayib iyo baaba uu markaa ka sheegay Ibnulmundir. Ibnu Xasmina xataa saxaabo kale, Salmaan Al-Faarisi iyo Abudarda iyo Fadalat ibnu Cubayd iyo Ibnu Cumar iyuu ka soo guurinaya. Yani waa micraadka wixii markaa waranku balliciisan ku dilo iyo waxaa lamidkii in markaa uu iska xalaal noqonayo, laakiin jumhuurku ma ogola, xadiiskuna waa u diiday, xadiiskii saxiixan ku jira. Wamaa yamut, wixii haddaba dhinta binaxwi xablin, xadhig oo kale ku dhinta, aad meel ugu xidhay oo deetana intuu galay dhuunta ama qoorta luqunta iskaga maray oo deetana saa ku dhinta ee munkhaniqo noqda, lam yubax, xalaal noqon maayo. Waalxasanu Albasri, Xasanulbasri axalla, wuu xalaaleeyey in jaraxa, haddii uu nabar ku sameeyey xadhiggi oo deetana nabarkii u dhinto wuu xalaaleeyey, laakiin jumhuurku waxay leeyihiin waa munkhaniqo wey. Waxalla xalaal buu noqonayaa in yucqar, haddii nabar lagu sameeyo, yani wax la jaraaxeeyo, binasbi minjalin. Minjalkaasi beeralayda ayuunbaa dee taqaano, kolley way ku kala magac duwanaanayaan, annaga xagga iyaga majaa laga idhaahdo. Marka waa bahal yaroo soo laaban weeyaan oo had iyo jeer geedaha yaryar iyo waxaa lagu gooyo. Marka majun baa tirahdaa mise wax kale? Majada lafteeda minjal un tahay baan umalaynayaayo, la yar taxriifiyo, laamka in laga tuuray, nuunka in laga yar dhex saaray, oo markaa af carabigaasu markaa laga keenay. Marka minjal iyo wax lamid ah oo la taagay haddii neefka markaa waxa lagu dhaawaco wuu xalaaloobayaa. Minjalkaasoo fii shabaki, dabin meesha la dhigay, haddii isagana markaa bahashana lagu sameeyey, deetana neefkii markii uu galay ay markaa bahashii kala goyso neefkii oo uu sidaa markaa ku dhinto, dee markaa waa la cunayaabay yidhaahdeen. Waayo qolada odhanaysaa lilxanafi waalxambali, xanafigii iyo xambaligii baa taa ogol, oo markaa dee waa sidii leebkii oo kale un bay leeyihin kol haddii usan u dhaawacay. Laakiin qolyahan kale waxay ka eegayaan, waxay leeyihiin Meeshan dabin baa la dhigay, bahashana waa lagu sameeyey. Kolkan uu neefku gelayo, adiga wax alla wax ficiloo xaggaaga ka yimid ma jiro, qasdigiiba meesha ma yaallo. Markaa dabinkana waxaa loogu talagalay inu wax kuu qabto, wixii uu kuu qabtana waa inaad adigu gowracdo. Marka waxay leeyihin maqduur caleyhi uu isu bedelay shaygii markuu shabakadii galay, maqduur caleyhi uu isu bedelay. Xayawaankii maqduur caleyhiga ahaana dee in caadi loo gowraco ayuunbuu ku asaxay. Laakiin majo meesha doonta kaga dhacay, hadda doonta caloosha kala goynaysa ayuu ku xalaaloobayaa, sax ma aha bay leeyihin. Waxaa lagu xalaaloobay buuhi in yucqar binasbi minjalin fii shabakin, haddii lagu dhaawaco neefkii majo iyo wax la mid ahoo lagu taagay shabakad, lilxanafi walxambali buu xalaal noqonaya. Wajaaza bilkalbi, aygii in lagu ugaadhsado way bannaan tahay. Wa cinda Axmeda, Axmed agtiisa, imnac waxaad diidaa bahiiman khaalisan, madow saafiya. Bahiimkiibu kuusii fasilay ay aswada buu kuyi, aygu yaanu madoobaan buu leeyahay, maaragtay ay xanaabiladii leeyihi, maxaa yeelay alkalb alaswad shaytaan. Marka inaad shaytaan ku ugaadhsato dee sax ma aha. Laakiin jumhuurku waxay leeyihiin mukalibiina waa taayadu timi. Markaa dee shaytaan sidiisa ha u ahaadee waa lagu ugaadhsan karayahay, waa caadi wey. Wa jaa-izun waxa uu kaloo ku bannaan yahay bikulli daarin, wax kasta oo yani waxa weeyaan weeraryahan baa dhahdaa dariya, waxa weeyaan wuu eryaday weeyaan, wuu shaygii wuu weeraray. Marka shayga weliba uu sida ba'an qofku shayga u weeraraya ku maman yahay ayaa loo isticmaalaa. Marka bikulli daarin waa wax kasta oo wax hujuumayo, wax weeraraya oo saa'idin ugaadhsanaya oo maarata waxa weya ugaadhsanaya oo qabanaya, waa lagu ugaadhsan karaa. Yacni waa xayawaan kasta oo sidiisa jaarixa oo de wax ugaadhsada oo marka waxa weeyaan daarin iyo saaid labada mid dee kugu filane waa ku filan tahay oo waa ku bannaan tahay. Mithla tuyuur, sida shimbirihiiba, xataa shimbirihii iyaguna wax ugaadhsanayay weeyaan ee wax eryanayay, wax weerarayay, kuwaa laftoodana way ku bannaan tahay. Lisiwaa mujaahidin, lakin marka shimbiraha la joogo mujaahid isagu duyuurta ma ogola, oo aayaddu mukalibiina unbay tiri buu leeyahay. Alyawma uxila lakum ayibaat wamaa callamtum min aljawaarixi mukalibiina. Marka ayga de kelbi xayawaanaadka sibaacdana waa loo isticmaalaa. Marka waxaa sibaacdaa mooyaane duyuurtii ma soo gelayso ayaa mujaahid laga sheegay. Keligiina maaha, isaga iyo Ibnu Cumarba waa laga soo guuriyey. Wajaa-izun wuxuu ku bannaanyay bikulli daarin saa'idin buu ku bannaanyay, mila tuyuuri wey, mucallamin. Halkii hore ad markaa ka nactiyanaysaa. Jaa-izun bikulli daarin saa'idin oo mucallamin la tababaray. Tababarkii markaa kusii sheego wuxuu uhi mustarsilin id yursalu, marka la diro dirmaya, munzajirin bizajri, celintana ku joogsanaya oo munzajir ah soo joogsanaya marka la soo celiyo ee loo dhawaaqo. Laysa ya'kulu, wixii uu qabtayna aan cunayn. Intaa marka la isla helo waa mucallam. Markaa kaasi markaa tacliim buu leeyahay, wixii uu qabto markaa waa la cunay. Wa Maalikun ajaazahu, Maalik wuu baneeyey, wain akala, hadduu doono haba cune, kol hadduu mucallam yahay. Mucallamkiisa wuxuu ka dhigaya markaa an yastarsila idaa ursil wayanzajira idaa zujir, intaasuu isagu ka dhigaya. Ama inuu wax ka cuno waa caadi buu ley, lakin de naski ayaa tilmaamay haddii uu wax ka cunay inaan la cunayn. Jumhuurku markaa halkaa kala mara. Wadaa ligayri shaafici fi ayri xal. Wadaa kan ah kaa wax ka cunayo inuu xalaal yahay maarata, wadaa kan wax ka cunay, yani maaratay wixii uu qabtay cunaya, xal xalaal buu noqonayaa ligayri shaafici, ciddii aan shaafici ahayn, fi ayri marka shimbiraha la joogo. Oo xanaabiladii iyo maalikiyadii, waxaan jeedaa xanafiyadii, ma shardiyayaan shimbiraha marka la joogo inaanay wax ka cunin. Oo malaa waxay leeyihin sida badan wax buu ka cunaa oo caadadooda saas sameeyeen. Laakiin shaaficiyadu sidii aygaba la yidhi hadduu wax ka cunay yaan la taaban loo yidhi ayuunbuu kana la mid yahay, waa inaanu taaban. Walinzijaaru, soo joogsiga marka loo yeero, khusa bisibaaci, waxaa lagu gaar yeelay dugaagga. Wa fi tuyuuri, shimbiraha, an tujiiba daaci, inay markaa qofki u yeedhi ay u timaado. Kani wuu joogsanayaa dee, markii joogsada waa inuu joogsado, inuu da kuu yimaado maaha shimbirkii. Lakin maxaa la doonayaa? Markaad u yeedho inuu kuu yimaado oo xaggaagii uu imanayo Ayaa markaa la doonaya. Wa fi sibaaci, dugaaga ama bahalaha lagu ugaarsanayo, tarku aklin kaafi can gayrihi fii madhab alaxnaafi. Tarku aklin, in aanu waxba ka cunin wixii uu qabtay, ayaa kaafin ku filan can gayrihi waxyaalahan kale. Marka la diray inu dirsanayo, marka la joojiyo uu joogsanayo, waxaad shardi maha bay leeyihin, waa in la baro marka uu qabto shaygii inaanu cunin. Marka shaygii uu qabto hadduu cuni waayo oo dhowr jeer saas la arko, baalkaasi waa tababaran yahay buu yihi, uma baahno markaa waxaan kale. Lakin in la diro dabcan waa loo baahanaya oo haddaan la dirin uu isagu iska dirmo, dee waa la cunayaa ma laha. Lakiin xaggii tacliimtii ayay leeyihiin irsaalkii, insijaarkan iyo istirsaalka waxaa ma eegayin. Wa fi sibaaci tarku aklin kaafi can gayrihi fi madhab alaxnaafi. Washartu, shuruuddii marka halkan wuxuu ka gelayaa wixii markaa la ugaarsigii ama ficilkii. Washartu, shardigu waxa weye qasdu sayd, saydkii de in loo qastay oo lagu talagalo la niyeeyey. Uma atasmiya, haddana bisinkii, ka mili maa calimtahu fi tadkiya, waa qaabkii aad u soo baratay oo kale markii gawraca markii laga hadlayay shuruuddu sidii ay ahayd ayuunbay halkan tahay. Shaaficiyadii waxay leedahay tasmiyadu waajib maaha, waa sunne. Qolyihii kale waxay leeyihiin waa waajib, laakiin sahwigii iyo nisyaankii baa ayaa loo ridi karaa. Laakiin muxuu ku yidhi? Wa Axmedu bisahwi lam yusqit huna. Axmed halkan saahigii waxba kama dhaafin. Wa Axmedun, Axmed, lam yusqit bisahwi, sahwigii kuma ridin tasmiyada, huna, halkan marka la joogo saydka. Maxaa yeelay axaadiistii ka hadlaysay oo dhan, idaa arsalta kalbaka almucallama wadakarta sma Allahi, idaa ramayta bisahmika wadakarta sma Allahi, mar walba saasaa loo daba dhigaya. Farqina markaa way sheegeen kale oo waxay dhahen gawricii wuu fara badan yahay, deetana ilowgii baa badanaya, laakiin ugaarsigii ma badna. Deetana isaga markaa cusru maarata cumuumulbalwa meeshaaba taalla bay leeyihin. Walaysa shartu saydi an yucayana, shardi ma aha, shardiga ugaarsiga ma aha in wixii la ugaarsanayay la cayimo. Yani maalan koox meel yaacaysa baad rabtaa inaad wax ka ugaarsato, inaad mid beegsato, mid cayiman aad beegsato oo mid maarata aad cayintaa shardi kuma aha. Waxaa inaad kusii dayso un xabadii kugu dhacaba dee aad qaadato way bannaan tahay, waa caadi. Fa in yucayin, haddaba haddii ay dhacdo uu cayimo oo fa asaaba aakhara, kii uu beegsanayay maaha mid kale uu la helo, ya'kulu wuu iska cuni hayrulmaaliki, wixii aan maaliki ahaynin, bilaa mira, muran la'aan. Maalikiga halkaa cuni maayo oo qaacidadii bay ku socdaan. Dee waxa weeyaan mashturita lahu alqasdu, mashturitat lahu niya fa akhta'a fiihi batal. Wixii mar haddii niyada loo shardiyo oo niyadda aad si qaldan u niyeyso, dee wuu buraya. Markaa mid gaaraad adigu niyeysay, kii aad niyeysay ku aan ahayn buu ku dhacay, kan kale kumabaa talagelin buu leey. Jumhuurkuna maxay halkan ka eeganayaan? Tacyiinkan iyo waxaan wax marka horeba la rabay ma ahayn. Aslu sayd inuu qofkani u qastiyey ayuunbaa markaa ku filan bay leeyihin. Inta badan qaabka loo ugarsadaaba qaabkaas. Marka haddii marka hore uu saa unagu sii daayo, way isla ogolyihin tii ay ugu dhacdaba inuu qaadanayo. Laakiin hadduu mid gaara beegsado, ayay maalikiyadu leeyihiin waa inuu tii uun uu la helaa, haddii kale waxiisa waxba kama soconayaan. Waalxanafi kalmaalikiyi lam yuxil maa saadahu ljaarixu bacda maa shugil. Walxanafi, kii xanafiga ahaa, kalmaaliki, isagoo maalikigii lamida, lam yuxil, lama xalaalaynayo, maa saadahu ljaarixu. Jaarix waa waxaan maaragtay neefkan aad ku ugaarsanaysa, waa aygii wixii lamidka ahaa. Jaarixna waa la, jaarixana waa la ydhaha. Xayawaankan aad ku ugaarsanaysaa wixii uu qabto ee uu soo ugaarsado, bacda maa shuqila, mar la mashquuliyey kadib, waa dirtay, deetana wax kaluu ku mashquulay, kadib ba haddana isa sii daayuu soo qabtay. Maalikiyadii iyo xanafiyadii waxay leeyihiin neefkaa lama cunayo. Sababtuna waa maxay? Adiga ficilkaagii u dhammaado. Kolkan wax kale ku mashquulay uu dhinaca kale u bayray, uu hawshan kala galay, ficilkaagii wuu buray madii ilan diristii meesha ka baxay. Markan dambe uu dhaqaaqay, isagaa isdiray, adigu maa dirin, markaa dee meesha ka baxaya. Marka xanafiyadii, maalikiyadii, shaaficiyadii iyo xanaabiladu masaladaa kamay hadal intaan anigu ka arkay masalada. Marka nadmiga aan qorayana lam aqif cala almasala cinda shaaficiya walxanaabila. Iminkana aad baan u raadiyey masalada meel ay ku sheegayaan hadduu shay baalkii mashquulo oo haddana uu dhaqaaqo maxay noqonaysaa, meel ay ku sheegayaan ma arkin. Laakiin de waxaan malaha shaki geli karaynin haddii wakti dheer kadib Uu maaragtay wax soo qabto, intuu meel muddo iska joogay oo iska meeraystay oo mar dambe isdiro, inaan taa cidina odhanaynin ha la cuno. Waayo qolal waxay wada shardiyayaan inaad adigu dirto waxna ficilkaagii yahay oo adigu aad dirtay, de waa la wada shardiyaya. Marka waxa uun laga baadhid u baahan karta haddii in yar u yar, waayo xanafiyado kale waxay ku tusaalayaan haddii kaadi u bayro oo kale ama uu istaago uu iska kaadsho oo haddana kadib uu dhaqaaqo, lama cunayo. Markaa bal haddii wakti yaroo kooban uu dhinac u yar baydho ama uu wax yar sameeyo, miyaa la cuni mise la cuni? Taa la fiiriyo. Shaaficiyadu waxay ka hadlaan adigoo ugaar u diray, haddii intuu soo jeesto tu kaloo xaggan jirtay uu raadiyo, ma la cunaya mise lama cunayo? Taasay khilaaf geliyaan oo Imaam Alxarameyn ay yidhahdaan lama cunayo mar hadduu istidbaar taama sameeyey. Marka dee haddaba maba joogsanba, wuu soo jiireeyey oo dhinacan kalunbuu u kacay. Marka de kii istaagay ee mashquulay inaan isagana la cunayn way u badantay. Walxanafi kalmalikiyi lam yuxil, lam yuxil yani ma xalaalaynayo wey, maa saadahu ljaarixu, jaarixaasi wixii uu markaa ugaarsaday, bacda maa shuqila, intii la mashquuliyey kadib. Wamudriku lmasiidi xayan falyudak walaa yajuuzu alaklu minhu in tarak walow lifaqdi aalatin. Wamudriku lmasiidi, xayawaankii la ugaarsaday qofka soo gaadha, xayan xaal uu nool yahay, isagoo nool qofka soo dul joogsada, falyudaki, dee ha gowraco, haddii kale u banaanaan maayo. Walaa yajuuzu laklu minhu, inuu wax ka cunaa banaanaan mayso, in tarak, hadduu iska daayay ilaa intuu dhimanayay. Neefkiibuu xayaato mustaqira buu ku soo gaadhay, nolol buu ku soo gaadhay, noloshii muctabarka ahayd, markaasuu iska dul joogay. Walow lifaqdi aalatin, xataa ka tegidda uu ka tegayo gawracu haba noqdo inaanu wax uu ku gowracaysan, mididii uu ku gawrac ama tooridii uu ku gowracan lahaaba ma haysto, wuu iska soo dul istaagay, wuu iska dul taagnaa ilaa intii neefka ay naftu ka baxaysay, waa xaaraan, waa bakti weeyaan. Oo miyaanu kani macduur ahayn aan waxba sidanin? Waxaa leeyahay may, markiisa hore muqasir ba yahay, isagoo ugaarsanay maxaa bilaa toori ka dhig? Waa inuu wixiisa haysto, qalabkiisu u dhamaystiran yihiin, oo markii waxa weeya neefkii loo qabto ama maarata dee wuxuu ku birayn lahaa waa inuu haysto. Marka taasaaba taqsiira. Waqad nuqila, waxaa laga soo naqliyey, linakhaciyi, Nakhaci waxaa loo soo naqliyey oo yani laga keenay, yuqri lkilaaba, ayaduu ku diraya, kay tuxilla, si ay u xalaalayso. Eygii iyo wixii markaa markii horeba u qabtay ayuu ku dirayaa si ay markaa u dilaan, deetana marka ay dilaanna wuu iska cunaya. Saasuu markaa isagu uu yihi Nakhaci, iyo Xasanulbasrina isaga uu ku waafaqsan yahay, laakiin qolyihii kale, jamaahiirtii, arrintaa ma ogola. Waxay leeyihin neefkaasina bakti buu noqonaya, waa xaaraan. Wain yushaarik jaarixan maa lam yubax. Halkaasaynu ku joojinayna, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.